Ku jira oo la halaagayo annagu maanaan maqal. Fircoonna dhaho kamaanaan maqal iyo Nabruud. Waxaan ma dhicin, wax dhacay maaha. Marka waxaan leeyahay tani waa halaag, wallaahi waa halaag qabriga ka soo bilowday. Kuwii 34 sano ka hor, 60 sano ka hor la aasay ayaa laga daba tegay caawa oo qabriyada laga soo faaqay. Kaalay la yiri, socda horta, socda. Wax dana oo laga leeyahay oo dan guuda ma jirto. Waxaa naloo sheegay oo keliyata in mirinaayo loo soo rarayo. Okay, mirinaayo yaa degan? Shaksi baa degan, hal shaksi baa degan, waa wada taqaanaa. Halkaanaa miranaayo laga dhigaa hadlay, macnaha kaasaa laga soo baqay ma ahana, waa lagu aflagaadsanayaa. Dhulka qabraha lagu socodsiin rabaa. Meyd qof socodsiinaysa anigu ba arkin. Intaasoo kun oo meyd ah qabriyada haddii laga doono, bal ka warrama. Wardee, bal ka warrama. War bal ka jawaaba dee, Ilaah baan idinku dhaarshay, bal ka jawaaba. Shaashada garaaca, war bal shaashadan garaaca, war bal shaashadan garaaca. Imtixaan baa dhacay adduunya. Wallaahi wax la haro, wax haray oo maanta Soomaali ma aha, Soomaali xagga naga dhig, wax haray oo Hawiye u haray ii sheega. Dee ilma adeerayaalow, ii sheega what lefted Hawiye. Maxaa u haray? Maxaa u haray? Degmo walba oo qof Hawiyaa degan yahay dagaal baa ka socda, dhisaastaa ka socota, dhib baa ka socda, kufsi baa ka socda, halaag baa ka socda. Yowmunaa haada ayaa qabriga kuwii ku jiray loo tegey, kuwii qabriyada ku jiray ayaa loo tegey. Sow ma aha marka kii qabriga ku jiray iyo kii noolaaba inay ciqaab saaran yihiin? Soo ma hade? Soo halkaama marayso? Bal marka qofka Hawiyaha ee baraha bulshada inta yimaada laandheeraan dhahay dhihi rabow, anigu ma arkin dee laandheere inta meydkiisa lasoo saaro meydka laga canshuurayo, teti boona loo soo jaraya boono. Aaway xishoodkii? Aaway damiirkii? Aaway dadnimadii? War qofkan meydkii la baxaaba tiriye, boonadan daba socota. Dee qofkan la baxbaaba tiriba, qofkan beri horaa la aasay oo dhaqaale lagu baxshay oo arxankiisii la sameeyey oo la soo baxbaabada tiriye, in adeero boonadan adiga rabtaa maxay tahay? Adiga raadinaysa maxay tahay? Canshuurtu waa maxay? Canshuurtu waa maxay? Tikidku fayl dheer baa la galay. Dee qofkii gudaha qabriga, qabriyada mise derbiga markii lagu xoreeyeyba shiday ahaydba, markii derbiga lagu xayndaabayeyba, ilaan sharaxii la tumaayey sheekaa ka dambaysay. Sharaxii la tumaayey sheekaa ka dambaysay. Dayrka markii lagu xiraayey ee lalahaa annagu dayrkaasun baanu u samaynaynaa, wax dana kama lihin, ilaan balaa soo socotay. Dayr baa qartab lagu siiyey, hal albaabaa loo sameeyey. Habartii kutuf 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 leh albaabkaa lagu celshay. Intaa u socotaa, meydkaygiyaa rabaa inaan la baxo, madaale u tage, boona ka soo qaado. Qinif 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 qinif, jug kuyuu dheer. Haddaad gashaba waxaa lagu leeyahay $30 soo qabo. Armahaayo iga tag hee, bax. Arsaan yeela ah, ma aadi kartid. 30kii doolaraad soo bixisay, kurtub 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 kurtub, keen telefoonka. Xaa dhacay? Lama ogolo in la soo duubo, lama ogolo. Gal, meydkaaga soo qaado, maha rabta geyso. Arag waayahaye, boonadaa maxay ahayd? Ar qofkii aadaya qabriyadii haddii lala tego, qabri la geeyey, laba nimaa taagan.
Qabrigaasaa ku aasee, haye, laba nimaa aa qoday, haye, min $20 dhiibay, haye. Marka inta aad markaad qufto qufto quftood banaanka keento, waxaa lagu leeyahay bacdaanaa ku xiray, haye, bacan caddayn maha ka bixi mee, haye, bacdaanaa ku xiray, haye, bacda $10 waa tobanaa bixiye, nimaaba la taagan $10 dhiibe, waa qasab, waa ina dhiibtaa oo miidkaagii aad $10 kusoo bac kula soo duubato si aad tuurta usoo saarato, buurta ugala baxdo. Meeshaas meeqaa baxayso? 40, 10, 50, 30, $80, $80. Qof aan beri hore aasay oo aan ka dhammaaday oo aan idhi haye nabadii ka sabray, caloolxumadiisa intaan $200 ku aasan dhulka ku geliyey, oo aan xoolo u qalay, oo aan axan iyo fito u sameeyey, oo aan tacsi u dhigay, oo aan kala dhammaanay, oo aanu ehlo qubuur iyo ehlul adduun aanu kala noqonay, oo aan duco iyo faataxo ugu tago soo siyaarto, waxaa la yidhi waa kala qaadaday. Soo waajib iguma aha marka $80 inaan bixiyo, inaan waney u qalo, inaan cambuulo u kariyo, inaan wadaado u keeno, soo maaha? Kow kow hadda ugu soo noqday caawa marka guriga yaalla, guriga dhex yaalla 4 sano, 5 sano, 6 sano, 7 sano, 10 sano, 30 sano, ninkii aan iska aasay ama gabadhii aan iska xabaalay, caaway guriga ila joogtaaba, meydkii baa soo qaatay oo ii yaallaba. Berri subaxdii maxaad samayn lahayd? Bal adiga arday, bal adiga haddii aad situationkaas aad la kulanto oo aad caawa meydkii aabbaha ama hooyada ama walaasha ay guriga kuu taalo, Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, what you gonna do? Soo inaad sii macsalaamaysa maaha? Soo inaad karfan u samaysa soo maaha? Soo inaad weley u qasho soo maaha? Soo inaad culummo ugu yeedho soo maaha? Soo inaad mar labaad qabriga geliso soo waajib maaha? 80 plus tah soo maahdi. Okay, maxaad ku kaftamaysaa marka? What you gonna say? What you gonna tell dadkan, this guy, dadka uu ka dhashay maxaad ku dhihi? Way kaa xishoonayaanoo weliba kuguma diganayaanoo kuma kortaagno, buudka kugula kormarayaane, maxaad kula kaftamaysaa? Siyaasigaagu muxuu siyaasiga Daarood caawa u sheegayaa? Shiikhaagu muxuu shiikha Daarood u sheegayaa? Caaqilkaagu muxuu caaqilka Daarood u sheegayaa? Boqorkaagu muxuu boqorka Daarood u sheegayaa? Samadoonkaagu muxuu samadoonka Daarood u sheegayaa? No, he can't tell nothing, nothing. Waxba ma sheegi karo. Wiilkaaga baraha bulshada caawa inta yimaada ma doobi karaa? May. Meel walba baraha bulshada waxaa ka shidan meydka Muqdisho yaalla ee dib loo soo celiyey. Caawa waxaa ka naxdin badanba qaraxyadii magaalada Muqdisho ka dhacayay kunkunku ku dhimanayeen. Caawa waxaa ka naxdin badan qofka meydka guriga u yaalla soo qaatay, dhabarka ku sita. Beri hore meeday kala dhammaadeen, long time miidaan kala dhammaanay, oon safriyey, waxaan idhi adiga Ilaaha, oon isleeyahay jannadii ku jiraa. Haddii caawa banaanka laga kala war like saara, soo follow gareeya barnaamijka. Walaal, waad mahadsanta. Share gareeya, like saara, like saara. Haqa wadnaha hana ridinaye, aniga wadnuhuna dhacsan yahay caawa. Ilaahay waxaan ku mahadinayaa, Ilaahay waxaan ku mahadinayaa inaan qof iigaga aasnayn. Ilaahay waxaan weydiisanayaa dadka bini'aadanka ah ee muslimiinta ah ee meytada ah ee qabriyada laga soo saaray, Ilaahay wax khayr qaba inuu u sahlo iyo dad khayr qabta inuu u sahlo ayaan weydiisanaya. Alxamdulilaahi baan leeyahay. Ilaahay subxaanahu watacaala wax walba waa awoodaa, laakiin caawa reer Muqdisho waxaa u taala, wallaahi, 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 Ilaah baan kugu dhaarshay, qofka Soomaaliga ee hadda i daawanayo, bal qiyaas 5 sano, 6 sano ka hor ehelka oo aas aastay oo caawa haddana sariirta jambigeeda ku yaala dhinaca kugu haya. Qiyaas qofkaasi ma ku dhihi karaa laandheeranay oo weliba la canshuuray? Guriga muxuu ku tegey? Canshuur buu ku tegey. Qofkaagiioo meyda oo lagu yiri la bax, oo lagu xadgudbay, oo qarbiga laga soo saaray baa waxaa lagu yiri haddana 30 bixi, 30 dhiib, 30-aa minishiibiyada kusoo dhiibtay. Qabrigii haddaa la baxtimi bacaa lagu soo agdhigay, ku rido maamaan baxaa 10, $10 aa bixee aa ka dheeriyey. Qiyaas marka waxaa ku qaxaraysan qabrigaas, waxaa ku jirta meeshaas, waxaa ku jirta wax ka badan 20,000 oo qof baa ku duuban ka badan. Min $10 ku dhufo, min $80 ku dhufo, 80 bay baashu cagcagaynaysaa. Waaba laga tacbadayba. Hore waxaa loo yiri qof dhibkiisu qof bay dheeftiis tahay, qof dhibkiisu qofay dheeftii tahay, laakiin ma moodayn in qof meydkiis uu qof faa'iidadiis yahay. Wallaahi xisaab aan iskor saartay maaha, ma aha in halkaas laga raadiyo adduun iyo maal meeshaas laga doono uma malaynaya. War dee dadku yuhuud ma aha, waa Hawiye. Ka samaynayana waa Hawiye, ka lagu samaynayana waa Hawiye. Anaa kuu sheegaya, 30 sano dabadood, 34 sano Maxamed Siyaad Barre wixii ka dambeeyey, dadka meesha lagu aasay, dadka lagu aasayay yaa waay? Marka Hawiye waay. Anaa hadda horta kuu sheegaya, indhaha kala fur waryaa. Qof Daarooda maaha dadka meesha lagu aasayay. Xasan Cusmaan waa mahadsanta, Aniisa Goolle waa mahadsanta. Share garaya, like saara, soo follow garaya, followda, followda, followda. War meeshaan runta iyo xaqiiqada adigu imaanaysaa, waxba lama qarqariyo, waxba ma qarqariyo aniga, waxba ma dedego, gacmo hoostood iyo kama sheekeeyo. Waxa aan ka sheekeeyo waxay tahay waxa indhahaagu hayaan, waxa indhahaagu hayaan ayaan kuu sheegaya. Kasoo qayb noqo dadka ku xiran page-ka, share garay, like-ta saar, shaashada garaac. Haddaad qof Daarooda tahay, sharaf iyo karaama dunidan kula nooshahay. Niyaw, ana caawa kuu qoraya saaluud, saaluud Daarood weyne. Wallaahi, wallaahi waa iga kal iyo laab, waa guulaysateen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa idinka taxadiray. Lama sinna, rag ma sinaan karo, rag ma wada sinaan karo, adduun waa istabamaar. Wallahi lama sinaan karo, rag ma sinaan karo, waa xaqiiqa. Ilaahayba shantaa farood ma simine. Mudaarood iyo Hawiyaa siman caawa? Marka ma siman yihiin? War miyaad aragteen meyd Daaroodoo la sito? Meyd Isaaqoo la sito waa arki jirnay. Meyd Iidoor oo la sito oo Qaramada Midoobay lala hoos wareegayo, lagu tuugsanayo, lagu dawarsanayo waa aragnay. Laakiin meyd Hawiyo waxaa noogu soo xigay shati loo geynayo, shati boona loo jarayo. Meydkii Hawiyaa caawa boona loo jaray gaf. Waa labada qabiil ee adduunka aan la yaabo, Soomaali, Isaaq iyo Hawiye. Ilaah baa ku dhaash. Isaaqoo waxaan aragnay degta kusii dallafoo taliya Qaramada Midoobey la yaacaya, kuwan kuwiina laga xasuuqay, kuwanana laga laayay leh. Maanta waxay maraysaa 20,000.